Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jubbaland State of Somalia. Hordhac. Ujeedda go'aanka gaaris dagaaladii dhex maray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Luuq. Go'aanka gaaris dagaaladii dhex maray beelaha walaalaha ah ee degmada Luuq wada noolaa. Guddiga nabadeynta u joogay degmada Luuq, kadib marka ay muddo 4 asbuuc ah dhexdhexaadinayeen, dhexdhexaadin iyo wadaxaajood ka wadeen degmada Luuq, kadib markii ay dhegaysteen doodaha iyo wax kala sheegashada beelaha ay dhibaatadu dhex martay oo kala ah beesha Macallin Weyne, Gabaaweyn iyo beelaha Raaxasan. Kadib marka ay dhegaysteen salaadiinta, culamaauddiinka iyo waxgaradka kale ee ku nool degmada Luuq. Sidoo kale markii ay dhegaysteen warbixinta maamulka iyo hay-adaha amniga iyo saaxiibbada kale ee amniga qaybta ka ah. Kadib markii ay meel martay wejigii koowaad ee xabatoojinta, kala qaadista ciidamada iyo isla qaadashada nabad wada noolaashaha guud. Dood dheer iyo falanqayn kadib, guddiga nabadeynta waxa ay soo saareen qodobada soo socda oo ay u arkeen inay xal u tahay dhibaatadii dhacday 5-ta bishii toddobaad, 6-da iyo 7-da. Qodobka koowaad: dhacdooyinkii isdaba joog ahaa ee dhacay 5-ta bisha waxay gardarrada saareen beesha Macallin Weyne, waxaana lagu maraadiyey maraado haruub xoor ah geel. Qodobka labaad: dhacdooyinkii labaad ee 6-da bisha iyo 7-dii waxay gardarrada saareen beelaha Reer Xasan, waxaana lagu maraadiyey maraado hoggaan xoor geel. Qodobka labaad: dadkii ku dhintay sida dadban oo aan ahayn dagaaladii iska horimaadka ahaa oy tiradoodu ahayd afar dhimasho ah iyo hal qofoo dhaawac ah waxay yeelanayaan xaquuq. Qodobka saddexaad: waxaa eedaysanayaal ah oo cadaaladda la hor keenayaa siddeed xubnood oo guddiga nabadeynta u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda, ayada oo la raacinayo qof kasta wixii lagu eedeeyey. Qodobka afaraad: gubashadii hantida kala duwaneed ee degmada Luuq. Ee gubashada suuqa weyn ee Waratada waxay guddiga nabadeynta isku raaceen in loo aqoonsado masiibo qaran, waxaana loo saarayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha soo socda: qiimaynta hantidii burburtay, diiwaangelinta dadka iska lahaa hantida, xaqiijinta dib ugu celinta boosaska dadkii ku ganacsanayay. Waa qodobka A weeye. B, sida ku cad heshiiska nabadeynta wejigiisa koowaad qodobkiisa saddexaad, guryihii la gubay sida Banmudulle, Abaqbuul, Iidaale waxaa magdhowgooda la saaray dadkii gubay oo magacyadooda la soo saari doona kadib markii la xaqiijiyo. Qodobkaas marka intaan heshiiska qaadan wejigii koowaad qodobkii saddexaad siduu qorayey, Abaqbuul iyo halkan wax laga gubay Banmudulle, dadkii gubay baa magdhowgooda la saaray, magacyadoodana waa la soo saaraya kadib marka la xaqiijiyo dadkay ahaayeen. Waxna waa noo xaqiiqsan yihiin, waxna waa noo dhiman yihiin.
Qodobka shanaad, xalka gaarista ciidamada ku lug lahaa dagaalada beelaha dhexdooda ah. Ee ciidamada ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda waxaa la wareegayo taliyaasha ciidamada kala gedisan, ayagoo ka gudanayo waajibaadkooda ciidannimo. B, ciidamo beeleedka waa la kala dirayaa, lamana oggolo in qof shacab ah qori iyo dariis ciidan ku wato deegaanka. Amnigana waxaa ka mas'uul ah dowladda. C, waxaa la farayaa maamulada heerarkooda kala duwan in aanay staff ka dhigan karin askari aan ka mid ahayn ciidamada dowladda oo sharciga ah. Dowladda haddee marka la yahay labada heerba waa dowladda weeye, heer state iyo heer federaalba waa ciidamada sharciga ah oo dowladda. Cidaan ahayn inay maamulada ka dhigan karin staff. Qodobka lixaad, dhulkii la isku haystay naf iyo maal qaybna ka ahaa colaadda deegaanka waxaa go'aan ka gaari doono guddiga nabadaynta. Khasaarihii ka dhashay oo gubashada ahaa waxaa la saaray reer Macallin Weyne. Inta go'aan rasmi ah ka soo baxayo, labadii beelood cidna ma degi karto deegaankaas. Gunaanad, guddigu waxay u mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay nabadaynta deegaanka, waxaana ku baaqaynaa in la ilaaliyo islaamnimada, walaaltinimada iyo wada noolaashaha, taas ay ku jirto danta deegaanka iyo dadka Ilaahay wada makaniyey. Waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.